Tiira buuxisay, 10 tiira buuxisay, 10 tiira buuxisay.
Magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa si rasmi ah loogu qabtay sanadkii labaad carwada qalinleyda Soomaaliyeed, taasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 qoraa Soomaaliyeed. Carwadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa sanadkan lagu soo bandhigay 50 buug, kuwaasoo isugu jiray suugaan, taariikh iyo bugaag carruureed oo dhammaantood si qoto dheer u taabanayay nolosha iyo dhaqanka sooyaalka ummadda Soomaaliyeed.
But thank you all for coming. You will have a lot of time with the authors, inshallah. We'll have a session for the kids in a separate room.
Qoraa sare Faadimo Yuusuf Derbi oo ahayd hormuudka qabanqaabada carwada ayaa sheegtay in ujeedku yahay in la dhiirigeliyo akhriska, qorista afka hooyo si jiilka cusub ay u helaan aqoon, hiddo iyo dhaqan sugan.
Si qurux badan, qurux badan, qurux badan bay noogu qabsantay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kalkii labaad buu ahaa. Doorkii hore meel bannaan aan ku dhiganay, doorkan laakiin meel gudaha aan ku dhignay maadaama xoogaa roob roob jiray. Barnaamij waxaa jiray caruurta ah, barnaamij dadka waaweyn. Marka si runtii aad u qurux badan buu u qabsamay. Waxaa nagala soo qayb gashay walaashan Ayaan Kaaba oo suugaanteeda qayb nagala wadaagtay. Dhowr iyo 30 qoraana way joogaan. Marka alxamdulilah, wallaahi farxaddeeda wax la soo koobi kara ma laha. Marka insha Allah doorka dambe waxaan rajeynayaa saan si kasi qurux badan inuu noogu qabsoomo. Aad baan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Waad mahadsantihiin.
Runtii waa jid u horseedi doonaa horumar dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku dhalatay iyo kuwii waddankiiba. Runtii taariikhdii ummaddii ka horreysay Islaamka ahayd ee Soomaaliyeed in la baro ama ay arkaanna, indhahoodana ay ku arkaan, waa arrin runtii iyaga mustaqbalkooda ay la noolaan doonaan, wax badanna ka baran doonaan.
Akhrisku, sidaan ognahay, wuxuu qayb muhiima ka qaataa kobaca maskaxda iyo koruqaadka luuqadda, waxayna tani fursad u noqonaysaa inay dhiirigelin noqoto ubadka iyo dhallinyarada si ay iyaguna berri ka maalin u noqdaan jiilkii taariikhda iyo qoraalka qaybtooda ka qaadan lahaa.
Haddaan isticmaalo luqadda shaarica la isticmaalo, Faarax walba wuxuu odhanayaa buug baan qoray, Xaliimo walba waxay ku marti qaadaysaa bandhig. Anigu waxaan odhanayaa alxamdulilah, ilaah mahadii inay noo soo badanayaan dadka wax qora.
Now it's 10. 10 tiira buuxisay, 10 tiira buuxisay, 10 tiira buuxisay, 10 tiira buuxisay.
Goobta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sheekooyin lagu talagalay carruurta, waxaana si gaar ah u maaweelinaysay ilmihii goobta la keenay Marwo Faardowse Jaamac, agaasimaha xarunta Aw Jaamac Cumar Ciise.
Marka waa inaan bilowna af Soomaaligana baranaa. Kow koowaato, laba liibaantay, saddex saalo biidho, afar oori janno, shan sheekaysay, lix ilaan jiiday, toddoba darka booday, sideed ina suudi. Tan activity inaan isa samayno waa sagaa, saas inaa dhahdaa waa sagaal sacab tuumatay. Sagaal inaa dhahdaa waay, sagaalka inaa barataan waaye, adiga inaa ii samayso waay, qof walba inuu sameeyo waaye. Sagaal sacab tuumatay, 10 tiiro gacanta 10 waay. Now is 10. 10 tiiro buuxisay, 10 tiiro buuxisay, 10 tiiro buuxisay.
Carruur badan ayaa buugtaasi si weyn u jeclaystay, iyadoo hooyooyin badanna ay u mahadceliyeen abaabulayaasha.
Bugaag badana aniga hadda iibsaday oo ilmahayga u iibiyey. Aada aada ugu faraxsanahay because bugaagtan markaa u akhrino waxay ogaanayaan meeshay ka imaadeen, sheekooyinka annagana loo sheegi jira, sida waraabaha iyo dabacada iyo there's so many stories oo maaragta aad iyo aad aan uga helay. Marka aad iyo aada congratulations aan rabaa inaan dhaho. Aada ugu faraxsanahay in maanta aan leenahay dad Soomaali ah oo bugaag qori karaan. Waa u jeedaa in dadkii ay interested ku yihiin in bugaagtii aan akhrisanay. Carruurteena annaga uma hayna bugaag badan oo Soomaali ah oo maanta la akhrisan karo ma jiraan. So marka in aan badinno si historygeenna iyo aan u preserve gareyno oo dad carruurteennan ay ogaadaan meeshay ka yimaadeen. Marka qofkii raba inuu buug qoro, this is your opportunity. Waa ujeedaa dad badanaa successful noqday oo bugaag badan qoray. Hadda gabar waxaan meet gareeyey oo like shan buug camal ay already qortay.
Waana Ayaan Axmed Caydiid Ayaan Kaaba oo ka mid ahayd hal abuurayaasha sanadkan lagu sharfay carwada ayaa goobta ka akhrisay maanso taabanaysa quruxda qoraalka iyo qiimaha afka Soomaaliga uu leeyahay.
Gabay qurux leh, murti qiimo badan, maaso qodobaysan, suugaan la qaabeeyey baan soo qadimayaaye, qastigaygu wuxuu doonayaan qalin ku sheegaaye. Alleylkii maray qayb tagtaan qudha la showraaye, qorshihii aroornimo ayaan sii qodbeeyaaye, qoraxduna markay soo baxdaan qaba idhaahdaaye, quusan maayo jeeroon filkay qalin ku dhaafaaye, jayiilow baryada haygu qadin, qaadir baa tahay. Waxaan ku sheegayay muhiimadda ay leedahay qalinka, anigoo leh maray noqotaba filkay waxaan ku dhaafi doonaa qalin.
Carwada ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay aqoon-yahano caan ah sida Professor Xasan Cumar Mahad Alle, madaxii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo Professor Geeldoon, kuwaasoo bogaadiyey qorayaasha iyo abaabulayaasha, kuna celceliyey muhiimadda ay leedahay in qalin iyo qoraal Soomaaliyeed la helo iyo madal joogto ah.
Adinka hadda dad badan waxaan u hambalyaynaa dadka buugta qora, aadaan ku hambalyaynaa, waayo amaahda waa iska gubteen.
Waxa weeyaan waxa la yidhaahdo horta dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka waa dhaxal weeye. Marka sida ugu weyn oo loo kaydin karaa waxa weeyaan in la qoro. Hadda dee fiidiyoyada tan soo baxaya waxaasna si allaale iyo sidii loo kaydin karoba in loo kaydiyo. Oo hadda markanaysaa jiilashii hore oo Soomaaliyeed wax badan kama hayno, aynu hagabayo iyo waxaasun baynu ka haynaa, laakiin hadda waxaynu leenahay fursad aynu dhaqankeenna aynu kaydino debadda, weliba khaasatan marka la joogo. Faa'iidada gaarku ay leedahay waxaa weeye hadda dhaqan kaleetaynu ku dhex jiraa, carruuro fara badan ayaa dhulka ku kacaamay oo aan af Soomaaliga aqoon, in la jeclaysiiyo oo ay u heloobaan, si ay ugu hiloobaan dhaqankooda. Dhaqankooda markay u hiloobaan, waxay u hiloobayaan dadkooda. Marka waxay leedahay faa'iido gaara.
Bandhigyada noocan oo kale ah ayaa waxa ay noqonayaan kuwo kor u qaada wacyiga iyo maskaxda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, isla markaasna ku xidhaysa ama xasuusinaysa dalkoodii hooyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.